Bacdu aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa barnaamijkan bacda in la joojiyo. Bacduna waa waxyaalaha khatarta oo xoolaha iyo duunyada iyo dhirtaba dhibaato badan ku haysa. Bacdu hadday duusho oo geedaha fuusho, geedkii cagaarnaa uu qalalayaa, neefkii duunyadaha cuno xanuun degdega ku dhacaya, uu qalalahayaa, uu caatu noqonaya, hadhow hilibkiisa iyo caanihiisa midna lagama faa'iidaysan karo. Marka barnaamijkan waa soo dhaweynaynaa. Bacduna dalka waxay ku haysaa dhibaato badan. Waxaana ka codsanaynaa dadka bacda soo dejiya inay iska daayaan oo waxyaalo kale oo balaastiga oo sida kartoonka oo kale iyo waxyaalo kale lagu bedelo. Waana soo dhaweynaynaa barnaamijkan.
Bacdu waxaa laga sameeyaa bacda sideeda maadooyin chemical ah oo saddex shayba la dagaalamo. Midda koowaad, waxay la dagaalantaa noolayaasha guud ahaan, hadday kuwa biriga tahay iyo kuwa badda. Midda labaadna, waxay la dagaalantaa ciidda oo wax soo bixitaankeeda ayay baabi'isaa. Midda saddexaad, waxay samaysaa waxay la dagaalantaa waxaa la yidhaahdo noolayaasha yaryarka ah ee dhulka ku dhex nool. Geedahoo kaleeto bacda hadday taabato, geedku inta badan waa taqaanaa ma baxayo. Caqabadaha ay nolosha ku hayso waa caqabada xagga markii laga wareego dadka siyaabo badan u saameynaya. Waxaa ka mid ah magaalooyinka kale qashin badan ay ku haysaa, sababtoo ah waxaa la dhahaa bacdu 25 sanay u baahanta bacda say u milanto. Shay walbe oo jiro, furahaas waxaa laga yaabaa inuu bir yahay. Furahaas hadduu ciidda galo, 2 sano wax ka yar buu ku dhammaanayaa ama hal sano buu ciidda kaga mid noqonayaa. Laakiin bacda waxaa laga yaabaa 25 sano bay ku qaadanaysaa inay milanto oo ay kaga baxdo bacnimo oo ugu gudubto ciidda. Marka waxay keenaysaa bacda haddii dhulku uu ku bato in dhulkaasi muddo nusqarniya, 25 sana ah, uusan geed ka bixin. Geedkii fuusha ma baxo, neefku cunana ma noolaado.
Bacda ee laga joojinayo dalka si wanaagsan baan u arkaa, maadaama ay tahay bacdan bacmadooda ama bacdan kaloo loo yaqaano bac khafiifta, maadaama dadka iyo deegaanka ay dhibaato badan ku hayaan. Haddii beddelkeeda la helayo bacdaas, waa soo dhaweynaynaa oo mataqaana dadkii waxay ku beddeshaan helayaan.
Barnaamijka in laga joojiyo, maxaa la yidhaahdaa, bacda dalka Soomaaliya, barnaamij aad u fiican. Waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliya waa ka soo daaheen. Bacda waxay leedahay dhibaato aad u fara badan, deegaanka iyo dadkaba waxay u leedahay dhibaato aad u fara badan. Bacdu waxay dishaa deegaanka ayay dishaa, dhirta ayay, maxaa la yidhaahdaa, waxyeello weyn u geysataa. Dhammaan nidaamka deegaanka ama bey'adu ka koobantao dhan bay aad u waxyeelaysaa. Waxay foolxumo iyo disfigure u samaysaa ama ay aad u qaabdaraysaa deegaanka ayay aad u qaabdaraysaa. Xoolaha ayay dhib badan u geysataa oo cuna, kadibna waxa waaye xooluhu waa u dhintaan. Waxay leedahay waxyaalo badan oon hadda weli Soomaaliya aysan daraasayn oo laga yaabay inay keento cudurrada kansarka iyo cudurro kale oo badan oo hadda waddanka kusoo bartay ayaa waxaa laga yaabaa bacdaas isticmaalideedu inay sababo u tahay, walow aanan research iyo cilmi baaris sax aanan u haynin.
Bacdu dhibaato badan bay leedahay. Bacdu dhibaatada ay leedahay waxaa ka mid ah dad iyo duunyo iyo dhir midna ma noolayso. Waxoo dhan dhirta way qalajisaa, duunyada way dishaa, dadka dhibaato badan bay ku haysaa. Waxa weye nadaafadeedii baa macnaha waxa weye meel kasta qashin bay ku tahay. Haddaad duurka u baxdid iyo haddaad magaalada dhex joogtid, dhinac walba waxay ku tahay dhibaato. Waxyaalaha ugu daran bey'ada ayay aad u dishaa, ula dagaalantaa, ama bilicda xaggeeda ha noqoto, ama duunyadii oo cunaysa ha noqoto, ama dhirtii oo ay qallajinaysa ha noqoto. Geedka waa isku marmaraysaa. Markay isku marmardha, laba waxyaalood bay u keenaysaa. Mar waxay dilaysaa bilicdiisii, marna waxay dilaysaa noloshiisii. Waxaan marka odhan lahaa ganacsatada ku nool Galmudug ku nool, waxaan odhan lahaa, kula talin lahaa oon ka codsanaynaa in ay naga joojiyaan bahashaa dhibaatadeeda.